Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay 10-ka beri ee soonka u dambeyso, insha Allahu tacaala, waxaan gelinaa taqwa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mideeyo, inuu qulubtooda dhalinyarada hal mar ka dhigo. Waad ka baxaysaan 10-ka berina, khadka waa ka maqnaanayaa. Insha Allah ciiddaan soo laabanaynaa bacdi ciid. Inaan marka hore inta aan tagaan rabay bishii hore oo meel aan aado, soonkaa igu soo galay, saasaan u haray. Laakiin hadda 10-kan beri taqwaan gelaynaa. Sidaa awgeeto dhalinyaroy, waad ka baxaysaan, waxaan barwaaqaa idin dambeynayso, waad walaaloobeysaan. Nin walba oo halku xisaabtan oo keliya. 36 sano ayuu oday dhiiggaadii dhuuqayay, isku kaadiray, ku kala qayqaybiyey. 6 bilood ayaad qaran ku noqonaysaa. 500,000 oo dhalinyaro ana ay bilaabaysaa shaqo. Haddii lagu daayo oo hadda waddada saaranta aad kusii saarnaato, waxaad niyadda gashataa in 40 sano kale ay kaa qaadanayso. Waxaad niyadda gashataa 6da bilood baa kuu dhow, sababtoo ah qabiilkaada dalka ma qabsan karo, qabiilkaygana ma qabsan karo, qabiilla dal ma qabsan karayo. Waxaan shalayta dowladdeennadii u burburtay waxaa weeye maaragtay dulmi laga tirsanayay. Cid cid maanta siri kartana ma jirto. Ha ku xisaabtamin inaa Soomaaliya adiga aada xukumi doonto oo ku noqon doonto. Qabiil kasta maanta waa feejigan yahay, qabiil kastana hub buu haystaa. Sidan hadday kusii socoto, adiga madaxweynahaadana cid yeelaysa malaha, kan jooga hadda madaxweynihiisa cid yeelaysa ma jirto. Inta lagula rabayna waa intaas. Waxaad kusoo gabagaboobi inaad ogolaato addoonsi nin Axmaara iyo nin Kenyaan ah. Waxaad kusoo gabagaboobi inaad gumowdo laguu taliyo. Xalka waxa weeyaad ku fikirtaa seen u wada noolaanaa, wiilkan Soomaaliga dhulkuu leeyahay, ana dhulkaan leeyahay. Cadaalad xaqeen ka helaa iigu dhow? Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaaladid iyo kitaabka Allah. Wiilashaas DKM baa iigu dhow, DKM baan qaadanayaa qadiyadaas. Iyo xididka waxay kaaga xiran tahay inaad dhibkan oo dhan ka baxdo. Xididkan iska siib dulmiga ee qabiilka ah. Maska xididka midhiidka laga siibaa dadka maqaniino. Qabiilkan wuxuu kuu noqday mariid noloshaadii baabi'iyey, walaalkaa cadow kaaga dhigay. Xididkaa iska siib, Ilaahay xarigiisa u imo. Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, intaa ha ku deeqdo. Cidle ma jirto, qof gaale ma jirto, qofka maalinkaa qaataa madaxa ah. Kacdoon baanu sameynaynaa, waxan baan iska eegaynaa. Dhalinyaradaa kacday ayay u taalaa ciddii xilka u dhiibanayso. Iyaga dhexdooda la rabaa in 500,000 oo dhalinyaro ah ilaa madaxweyne ilaa ciidan noqdo. Dhib oo dhanna intaasaa kaaga filan. Ha u danaynin qabiil, ha u danaynin shakhsi. Wiil yaroo dhalinyaro oo mustaqbal raadinayaa tahay, mustaqbal sugaayo. Kan qaxootiga ku dibadda waxba kuma hayo, adiga dalka joogana waxba kuma haysid. Odayaashan aad u lacageynayso oo magacaadii ku qaraabanayo, noloshaada u burburisay, dalkaada u burburisay, hantidiina la cararo dibadda kusoo samaystay, walaalow jaansigiisa kaa dhammaado. Wiilka Soomaaliga ah wuxuu kaa haysta ma jiraan. Walaalka waxaad u baahan tahay cadaalad iyo sharci bes. Cadaalad sharcigana waa kuu sameeyey.
Intaa markaa ka baxdo, waxaan rabaa inaan hal xab bise kugu soo dardaarmo. Waad ka baxaysaa berri, saa dambaad ka baxaysaa. Waxaa loo baahan yahay bis 1000 wiil iyo 1000 gabdhood oo qadiyadan qaato. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabiiladeed iyo kitaabka Allah. DKM baan ahay, KSK baan ahay. Intaas kunkaa fiiri inta Soomaaliya ku sugan, dalka Soomaaliya waaban badiba 15 milyan baan ka dhigay. 15-ka milyan kunkaa wiil qadiyadda leh baa bedelayo. Soomaaliya o dhan waxaa bedelay 13 wiil. Maanta 13-kii baan badinba. 1000 wiil oo soo gala halkan iyo 1000 gabdhood isku darkooda dhaho message iisoo diro, WhatsAppka aan siiyo, labadaa qaato. Waa tuugo. Waxaan kale hal maaran oo kacano oon ku fuurino bis waayo. Tuugada dhahda waa tuugo, waa carraa sooma. Intaasaa ku filan. Dalkaadana maalin baa waxaad dhihi doontaa, war wax sidii wiilkii Masar markii Xusni Mubaarak la eriyey, 40 san ninkii haystay ma intaasaa ku filnaa buu yiri. Raggii intaana haystay haddana noo soo socdo, nagu soo laalaabanayo, ma intaasaa ku fileed baad dhahaysaa. Ilahay waxaan ka baryayaa, waa bil Ramadaan, Ilaahay inuu qabiilka idinka saaro. Ilahayna waxaan ka baryayaa qadiyadan hadday xalaal tahay, cadaaladii Ilaahay dalkan usoo diray ay tahay, inuu qulubtiina geliyo. Haddaysan ahaynna, Ilaahay inuu idinka qabtaan Ilaahay ka rajeynayaa. 10 beri kadib baan ismaqlaynaa. Nabadgelyo, qalbiga kheyr u sheega. 10-kaa beri WhatsAppka dhalinyarada joogto diyaar waaye, WhatsAppkaad ka qayb qaadan karta, laakiin video dambe ma arkaysid. Qalaa waan galnay inuu Ilaahay dalkeena noo hagaajiyo, in dhalinyarada Soomaaliya Ilaahay qulubtooda maarata burcad u mariyo, isu mariyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.